الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dhaaraha dadku ay dhaaranayaan, dhaaraha dadku ay dhaaranayaan, magac Ilaahay ku dhaaranayaan. Marka ma habboona qofka inuu ku degdego dhaar haddii isaga iyo dad kale dhexdooda hadday wax maraan, ay wax dhacaan, inuu dhaar ku degdego wax habboon ma aha, ilaa cinda alxaaja, hadday baahi iyo dan ay wacata mooyaane. Maxaa yeelay dhaarta badan waxay tusinaysaa ood magaca Ilaahay ku dhaaranayso, Allahaad ku dhaaranayso, inaad fududaysan magaciisa, inaad fududaysani oodan weynaynaynin ayay tusinaysaa. Dhaaraha badan haddana waxaa lagu yaqaanaa gaalada iyo munaafiqiinta ayaa dhaarta badiya. Marka qofka muslimka la dooni maayo inuu dhaarta badiyo oo maanta oo dhanba markuu hadloba dhaar un horraysiiyo, wax laga doonaya maaha. Waa sifaat ay gaalada iyo munaafiqiintu ay leeyihiin weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya gaal odayaashii Qureysheed waaweyn ka mid ah, sanaadiidu Quraysh ka mid ah, kuwa rasuulka dhibay calayhi salaatu wasalaam ee dacwada iyo diinta hortaagnaa, isagoo ka warramaya gaalkaas la yidhaahdo Waliid ibnu Lmugiira, waa Khaalid aabbihii, Khaalid ibnu Lwaliid, isagoo ka warramaya Rabbi wuxuu yidhi, nebigiisana la hadlaya: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Sifaat badan buu Ilaahay ku sifeeyey gaalkaas. Nabiga wuxuu ku yidhi: warkiisa ha yeelin, ha ateecin oo warkiisa ha qaadan, waxba ha ka dhegaysanin. Kulla xallaafin, dhaar badare kasta, mid kastooo dhaarta badiya, mahiinin liita, hamaazin dadka caabayn badan, duritaan badan, mashaa'in binamiimin, isku dirkana la socod badan, dadka isku dirdirka namiimada la socod badan, war ha ka yeelin buu yidhi kaas. Sifaat badan buu Rabbi ku sifeeyey. Mannaacin lilkhayr, khayrka reebitaan badan oo khayrka reebaya, muctadin xadgudub badan, cutullin qallafsan, ya sifaat badan buu Rabbi ku tilmaamay. Marka gaalkaas markuu Rabbi sifeynaya wuxuu ku sifeeyey xallaaf. Waa ninka dhaarta badiya ayaa xallaaf la yidhaahdaa. Marka kaa warkiisa ha yeelin. Munaafiqiintana dhaarahaas baaba lagu yaqaanaaba, dhaartaasay gaashaan ka dhigtaan. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahoodiiba waxay ka dhigteen gaashaan ay ku difaacaan maalkooda iyo naftooda ku difaacaan ayay ka dhiganayaan. Marka haddii loo yimaadana waxay dhaar bay horraysiinayaan. Sayaxlifuuna biاllah ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijs wama'waahum jahannam. Markii duulaanka ay muslimiinta iyo mu'miniintu ay aadaan, iyagu way ka harayaan. Markii loo soo laabtana dhaar been ayay ku dhaaranayaan, hadallo gaalnimay ku hadlayaan, kufri, kalimatulkufri ay ku hadlayaan. Markii la weydiiyana dhaar bay horraysiinayaan. Sayaxlifuuna yaxlifuuna billaahi ma qaaluu, inayna dhihin waxaa lagu sheegaya ayay ku dhaaranayaan, way inkirayaan. Walaqad qaaluu kalimata alkufr. Khulaasat alqowl, dhaarta oo la badiyo waa min sifaati alkufri, kufaari walmunaafiqiin waay. Marka inaan la badinin ayaa la doonaya. Ikhwaani, dadka yani fudaysashada ay fudaydsadeen dhaaraha waxaa ka mid ah, fudaydsigooda ay dhaaraha ay fudaydsadeen waxaa ka mid ah qaarkooda markay wax iibinayaan inayba dhaar horraysiinayaan, suuqooda iyo dukaankoodana ay dhaartaas ku socodsiinayaan. Wallahi intaasaan ku soo gaday, wallahi intaasu ii joogaa, wallah wallah. Suuqooda waxay ku bixinayaan dhaartaasay ku wadayaan, shilimaad yar bay dhaafsanayaan, dhaartaas magaca Ilaahay ay ku dhaaranayaan. Taana marka waa khatar cadiima. Nas baa ku soo arooray ee khatarta dhaartaas oo kale ay leedahay sheegaya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida fi saxiixayn ku sugan min xadiid Abi Hurayra, wuxuu yidhi: dhaartu waxay bixinaysaa beeca iyo silcada, alaabta way bixin, laakiin barakadana way zuulin. Alxalifu manfaqatun lilbayc mamxaqatun lilkasb. Barakaday zuulin iyo kasabka. Waxaad gadanaysa wax baraka leh ma, wax khayr leh ma aha. Marka taana la dooni maayo. Xoolaha adaa iska leh, Cid kugu qasbi aan jirin, waxaan Ilaahay kuu qadarinna ma gadanayso. Waxba dhaar beena ha ku dhaaranin, magac Ilaahayna ha fudaysan. Haddaad ku dhaaratana ogow, dee wax maxduur ayaad ku dhacday, khatar ayaad gashay. Marka dadkan ha kedinin, beenna ha sheegin, intaasaan ku gadanayaa dheh. Wa axalla Allahu albeyc, Ilaahay beyca waa xalaaleeyey. Dhaar maxaa kuu geeyey? Marka waxaad shilin kusoo gaday 10 waad ku gadan kartaa, 9 faa'iido waad ka dhigan kartaa. Ilaahay baa kuu xalaaleeyey maadaama uu beec yahay. Dhaarta maxaa ugu wadi marka? Magaca Ilahay maxaad ugu dhaaran been? Beentaasaa khatara ood haddana magaca Ilahay ugu dhaaranayso beentaas. Marka Ilaahay wuxuu kugu ciqaabayaa xoolahaada, maalkaada inuu Ilaahay barakada ka zuuliyo yaa Ilaahay kugu ciqaabaya. Laga yaababa inuu Ilaahay maalkaagoo dhanba ku tagsiiyo oo ku baabi'iyo beenta aad sheegtay. Maalkaagoo dhan inuu Ilaahay ku zuuliyaaba dhici karta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamo, dunuubtoodana Ilaahay ka tahiri maayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Saddexdaas: almusbilu izaara, ninka yani hoosguntigiisa, sirwaal, khamiis, shaati iyo macawuus wuxuu xiran yahayba, qofka raggaa laga hadlaya ee hanqowyaha hoos u dhaafiya ayaa musbil la yidhaahdaa. Marka waana khatar xaaladda hadda aan ku sugannahay. Dadka badankooda markay soo galaan masaajidda ayay sirwaalada kor yeeshaan. Oo masaajidda basa ma aha, isbaalku waa xaaraam fi lmasaajidi wa fi gayri lmasaajid. Mar kastaba qofka inuu ka dadaalo weeye. Qofkaas waxa ku soo aroray fiiri: Ilaahay la hadli maayo, dunuubtiisana tahiri maayo, cadaab aliima ayuu leeyahay. Waxaad ku mutaysan fiiri. Marka amarkan yaan la jebinin, ha la yska jiro. Labaad, walmannaan, ninka cadaabkaas iyo ciqaabkaas uu u sugnaaday. Ninka labaad, saddex buu nabiga sheegay. Ka koobaad waa musbil, kan labaadna almannaan weeye. Qof hadduu dad wax siiyo galladda ku daba wada, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu taray, qofkii dhiba sadaqadiisana waa buriyey, dembina waa kasbaday. Rabbina kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laga yaabo boqola kontomeeyo sano ama tobaneeyo sano sadaqa aad baxsatay inaad maanta aad ka daba keento manni oo sadaqadaad saa ku burto. Marka in laga ilaaliyo weeye. Ilaahay dartii baad u baxsatay, marka Ilaahay agtiisa ka doono ajarka. Qofkan waxba ha ku mana sheegan. Ninka saddexaad ee mawduuceena ku saabsan, walmunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib, waa ninka alaabtiisii badeecadiisa ku bixinaya dhaar beena. Saddexda marka waciidkaana ku soo arooray in layska jiro weeye. Ikhwaani, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay fudaysanayaan ama intooda badan ay fudaysanayaan dhaaraha. Marka iyaga iyo dad kale wax dhexdooda maro, khusuumaad iyo dood iyo wax laysku qabsado oo hadhow hala kala xukumo la yidhaahdo, wax uusan lahayn, uusan xaq u lahayn inuu ku dhaarto, dhaartana uu ku qaato. Horta mid ogsoonow, haddii qofka labada qof ay is haystaan ee xoolo isku haystaan ama wax kale, haddii maxkamad la keeno oo qaadi loo keeno ama sheekh loo keeno, nin baa mudici oo wax sheeganaya, anaa iskale leh, ninna xoolihiisa ninkana xuquuq baa lagu sheegan, ninkaasaan ka rabaa oo waxaana anaa iskale oo ninka u haysto. Kan mudaciga waxaa laga doonayaa bayina, markhaati. Kan kalena maxaa laga doonayaa? Haddii markhaati la waayo inuu dhaarto. Labadaasaa lagu kala xukumaya. Haddii marka qofkaasi kan uu bayino waayo, xoolo uusan lahayn uu ku dhaarto, saa ku qaato, xoolahaas qaadiga uu u gooyey ama sheekha uu yidhi adaa iskale, dhaartaasaad ku mutaysatay, yacnaa gooyntaas loo gooyey ee qaadigu yidhi adaa iskale, dhaar uu ku qaatay, dhaartaas xalaal oga dhigi mayso, xooluhu waa xaaraam. Waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laga yaabo laba idinka idinka mida inaad ii timaadaan idinkoo doodaya, wax isku haysta, midna uu ka fasaaxo badan yahay midka kale wax sheegadka. Markuu wax sheeganayo, dacwada iyo xaajaadka uu ka sheegad og yahay kan. Oo nabigana wuxuu yidhi: fasaaxadiisii qaabka aan wax u dhegaysta aan u xukumo, qof aan xaqiisa ahayn aan u xukumo, naar ayaan u xukumay, ha qaata ma iskaga tago. Adigu haddaad ogsoon tahay waxaan inaadan lahayn, ha qaadan. Sheekh baa ku yidhahdo adaa iska leh, ha ku khaldamo. Maxkamad ha ku tidhaahdo adaa iska leh, ha qaadan. Haddaad qaadato naar ayaad qaadato, la soco. Haddaad cuntana hilib kastoo xaaraantaas ku soo baxana aad ku naaxdana, naar baa owlo u ah inay cunto. Marka hala iska jiro.
Marka qadiyadaas dadku way fudeydsadaan, waana khatar. Waciid adag baa ku soo arooray. Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi kuwa ballamada Ilaahay iyo dhaarahooda ku dhaafsanaya ee ku gadanaya hamanan qaliilan, wax yaroo dheef adduunye ah, nimankaas aakhiro nasiibkuma leh. Laa khalaaqa lahum fi alaakhira. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, hee, laa khalaaqa lahum fi alaakhira, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, nasiib aakhiro dheefkuma leh. Walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahay la hadli maayo, xaggooda fiirin maayo, dunuub laga tahiri maayo. Walahum cadaabun aliim. Marka waa khatar, waa khatar oo khatar. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofkii xaq qof kaloo muslima uu leeyahay dhaartiisa ku goosta, ku qaata, faqad awjaba allahu lahu nnaar, Ilaahay naar buu u waajibiyey. Wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilaahay waa ka xarimay, ma gelayo. Markaasaa saxaabigu wuxuu weydiiyey, wain kaana shay-an yasiiran, shaygaas uu qaatay oosan xaqiisa ahayn hadduu yahay wax yar, shay yar fudud. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, wain kaana qadiiban min araak, laan cadaya ha noqduu yidhi, naar baad ku geli, jannana waa ka xaaraam. Marka waa khatar. Mar kalena nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, horta nin reer baadiya u yimid, markaasaa nabiga wuxuu weydiiyey, nabi Allow, kabaa'irtu maxay tahay? Markaasuu yidhi, kabiiraha haddaad doonayso waa alishraaku billah, Ilaahay oo loo sharigi yeelo, wax lala wadaajiyo cibaadadiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, alyamiin alghamuus, alyamiin alghamuus, dhaarta qofkeeda naarta tiimbinaysa ayaa ku xigta, waa min alkabaa'ir. Markaasuu ku yidhi, yamiin alghamuus maxaa la yidhaahdaa? Ma garanayo, iishi. Markaasuu yidhi, waa dhaarta qofka uu maal qof kaloo muslima uu leeyahay ku goosanaya. Hadda qaacidada casrigeenna iyo hadda zamankeenna jirta waxaa weeye, qayliye ma qado waxa la dhaha jira. Nin baa wax kaa gadaya, bolood kaa gadaya, boloodkii markuu kaa gado lacagtiisu lacagtuu kaa qaadan, waa tegayaa, walaalkiisa imaan, waa ogsoon yahay boloodka nin walaalkiisuu leeyahay gatay, dhab waa qabsanaya, ninkan maba kaa gadi karaba. Gooruu ninkan guryo ka dhistay oo wax ka samaystay oo qaraamo geliyey yuu ku dhegayaa, maya maya, annagaa isla leh. Xaajaad bay noqonoo qajajac odayaal labada dhinac. Waxaan leeyahay, ninkan waa kaa fujinaynaaye, wax yar u garo, 100,000 sii. 100,000 baa la siin ninkii. Qayliyo ma qadaa baa la leeyahay, waa la ogsoon yahayba. Laga yaabo ku saddexaad inuu yimaado, ku afraad yimaado, oo boloodkan uusan gedmayninba, xaajaadkan dhammaanaynin. Dadkaas waxay goosanayaan naar, hala socdeen waayo. Marka yamiinu alghamuus waa dhaar qofka uu ku been sheegayo, dhaar wax beena uu ku dhaaranayo aan run ahayn. Dhaarta hadday run tahay, qofkan xaqiisa uu ku goosanayo, mushkila male, naarna kuma gelayso, yamiin alghamuusna noqon mayso. Xoolahan adaa iskale, waa dhab, ma ku dhaaran kartaa? Ku dhaaro, mushkila male, wax kaa soo gaarayana male oo dembi ah, adaa iskale. Laakiin waxaadan lahayn ood markaa qabsanayso buhtaan ah ha ku dhaaran. Imisa intay ku dhaarteen wax noocaasa, Ilaahay aakhiroon la gaarinba adduunka cuquubo kusoo daahiriyey, kusoo muujiyey. Qisas iyo cibar dadku way leeyihiin. Odayaasha haddaad weydiiso, ninkan xoolo uusan lahayn buu ku dhaartayoo maalintaa kadib wax u dhaqanba male, dunyo iyo dadba. Meel uu galana dukaankan waa gubanayaa, maalkan waa la dhacayaa, baabuurkan waa la xadayaa, wax u noolba male. Dhaartaasaa geb ka siisa. Marka waa khatar. Dhaaraha la rabay waxaa ka mid a qofka in uu khayrka ka dhaarto, wax khayra. Dhaarahaasoo kale waa la diiday, khayr ha ka dhaaran. Ficlan anu khayr ma samaynayo, qofkaa ma salaamayo, qofkaa ma xiriirinayo, qofkaa wax siin maayo, saa samayn maayo, dadkaa la hadli maayo. Khayr baad ka dhaaranaysaa, khayr lagama dhaarto. Haddayba kaa dhacdo dhaartaas, dhaartaas waa laga kafaara gudanayaa, waa la jebin. Oo khayrkii waad samaynaysaa, dhaartii aad dhaaratana kafaara gud baad ka bixin, saas soo sheegi doono. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu biili jiray wiil la yidhaahdo Mistax oo habaryartiisa ay dhashay. Mistax ayaa marka wuxuu ka qayb qaatay dadka xadiidul ifkiga tarwiijiya ee faafiya ayuu ka qayb qaatay. Caaisha markii lagu been abuuranayey xadiidul ifkiga, suuratu Nuur, ina aladiina jaauu bilifki waad garanaysaa, Mistax ayaa ku jiray.
Mistaxna Abubakar habaryartiisaa dhashay. Arrintii markuu Ilaahay beri yeelay Caaisha inayna dembi lahayn oo Ilaahay nadiif ka dhigay, aayado soo dejiyey 10 yaa Abubakar wuxuu ku dhaartay Mistax maadaama uu ka qayb qaatay ifkigan faafintiisa beentan inuusan in biilkii uu siin jiray iyo dhaqaalihii uu dhaqaalayn jiray iyo uun waxutarkiisa inuu ka yuu ka dhaartay inuusan waxba siinaynin. Wuxuu yidhi khalaas, gabadhaydii baad ku been abuuratay maya, beentii lagu been abuurtaad faafisa miya? Haa, wixii aan ku siin jiray waa kaa gooya biilkii. Dhaar buu xagaf ka siiyey. Aayad baaba Ilaahay soo dejiyey Abubakar lagu canaananayo, Ilaahay kaga reebay dhaartaas. Khayr buu ka dhaartay, wuxuu Rabbi ku yidhi khayrkaa ka dhaaran. Walaa ya'tali, yayna dhaaranin, ululfadli minkum, kuwa idinka ka mid ah Ilaahay fadli iyo ziyaado Ilaahay siiyey, dheeraadka siiyey, iyo wasacati waasicnimo Ilaahay siiyey, yayna ka dhaaran an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah, inay wax siiyaan masaakiinta, muhaajiriinta. Mistax muhaajiriintu ka mid ahaa iyo kuwa fii sabiili illaahi ku jira inay wax siiyayna ka dhaaran. Rabbi wuxuu weydiiyey alaa waliyacfuu waliyasfaxuu, wixii dembi ay galeen. Adiguba dembi waad gashaa oo khalad waa kaa dhaca. Khalad iyo dembi markuu kaa dhaco waxaad doonaysa in lagu cafiyo. Idinku soo dooni maysaan? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Waliyacfuu waliyasfaxuu, ha cafiyeen, ha isaga jeesteen, yayna fiirin. Soo ma jeclid inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi balaa wallaahi inii uxibu an yakfira allahu lii, anigu waan jeclahay buu yidhi. Saxaabada annagoo kale maaha, haddii wax arrin uu ka dhaco aayad lagu dul akhriyo ma dhaafayaan. Maya maya, laakiin annagu laakiin baan ka daba keenaynaa. Waxaasaa jira, Ilahay baa sidaas yidhi, nabigaa sidaas yidhi, niyo waxaan iska dhaaf, laakiin far baa noo taagan, laakiintaan ka daaya, laakiin ma jirto. Mar haddii aayad iyo nas inaad u hoggaansato waay, laakiin ha ka daba keeni. Marka Abubakar Mistax biilkii uu siin jiray iyo dhaqaalayntii uu dhaqaalayn jiray buu sii waday. Marka aaya wixiisa wana wuu ka kafaara guta. Marka waa saas. Qofka marka haddii khayrkaas uu ka dhaarto waa jebinaya, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Ilaahay magaciisaad ku dhaarateen ha ka dhigina wax hortaagan khayr in la sameeyo. Maya maya, waa ka dhaartay. Maya maya, Ilahay magaciisaa ku dhaartay oo Ilaahay baaba dee sabab ka dhiganaysa aad ku reebayso khayrkoo dhanba ma xiriirinayo. Maya, waa ka dhaartay. War waa ka dhaartay, socon mayso, ka kafaara gudo, jebi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inii wallahi buu yidhi, aniga Ilaahay baan ku dhaartay, in shaa Allah buu yidhi, laa axlif, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, dhaarku ma dhaaranayo, fa araa, ma arkayo, hayraha, mid kale oo khayra minha, ka khayr badan, ilaa ataytu aladii, tii baan la imaan, huwa khayrun, wakafartu can yamiini, dhaartayda waa ka kafaara gudanaya. Shay igama dhaco ka dhaarto oo haddana aan arko no sidaan ma khayr badno, sida kalaa khayr badan inaad samayso, khayrkii baan samayn, dhaartaydii aan ku dhaartana waan ka kafaara gudan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kafaara gudka un baa noo haray. Haddii marka aan dhaarto, maxaa kafaara gudka muxuu noqon haddaan jibin doonayo inaan jebiyo dhaartaas? Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum fi suurati almaa'ida walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu. Saddex baad khiyaar leedahay: 10 miskiina inaad quudisid, ama aad arad bixisid, ama addoon haddiiba la helayo, laa maanta la heli maayo, aada xuraysid. Saddexdaa khiyaar baad leedahay, fiiha takhyiirun wa tartiib. Takhyiirku waa saddexda. Haddaaba doonayso inaad jebiso, lambarka ugu horreeya saddexdan mid ka mid a samee, khiyaar baad leedahay. 10 miskiina quudintii, itcaamu 10 masaakiin. Maxaa la quudinayaa? Min awsati maa tutcimuuna ahliikum, ehelkiina waxaa siinasaaneen ka ugu sarreeya, ma ka ugu hooseeyana maaha, dhexdhexaadka. Aw kiswatuhum, ama arad bixintooda, aw cidqu raqaba, ama qoor xurayn, addoon baa la xureynaya berigay addoommada jireen. Saddexda haddii laga gudbo waxaa ku xiga fain lam yajid, intaaba hadduu helayni saddexdaas, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri baad soomi. Saddexdaas hore khiyaar weeye. Saddexdaa qofkii heli waayaa soon usoo gudbaya. Marka soonka waa tartiib, saddexdaas iyo soonku tartiib waa. Saddexdaasaa khiyaar u leedahay. Saddexdii haddaad midka saddexdaba aad weyso, soon baad usoo gudbi lambar 2, saasaad ku kafaaro gudanaysa. Marka kafaaratulyamiinkaas yaad la imaan. Dhaaraha Muxaramada ee la xarimay waxaa ka mid a qofka inuu ku dhaarto waxaan Ilaahay ahayn. Nabiga wuxuu yidhi: "Man xalafa bigayri illaah faqad ashraka aw kafar." Ilaahay buu wax la wadaajiyey ama waa kufriyey. Man xalafa bigayri illaah. Mar kalena wuxuu yidhi: "Man kaana xaalifan," qofkiina dhaaranaya, "falyaxlif billahi aw liyasmut," ama Ilahay ha ku dhaarto maska aamus, wax kale uusan ku dhaaran. Marka waa khatar Ilahay magaciisa oo intaas ka dayso wax kale aad ku dhaarato waa khatar. Marka waxyaalahan hadda aan ka warrannay waa wax annaga agteenna aada macruuf oga ah, dhexdeennana ku badan, waa la yaqaanaa. Siiba dadka ganacsiga ku jira, beenta iska daaya, xolihiina waxaa rabtaan ku gata, Ilaahay baa idiin xalaaleeyey. Marka intaas ayay khudbadeennu ku kooban tahay. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wasalam. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.